Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Kolley saad iga baratee, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Horta maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago qiso yar aada wanaagsan, yacni waxyaabo weyn oo micnana xambaarsan. Marka horta qisada horta waxay ka dhacday hadda ka hor. Waxaa dhacday nin ayaa wuxuu jeclaastay inuu guursado gabar uu dhalay nin aada meesha uu degnaa loogu jeclaa oona aada loogu qiimeyn jiray. Ninka markuu jeclaastay inuu guursado ninkaas oo ahludiinka, ahlu kheyrka, gabadhiisa inuu guursado ayuu jeclaystay. Markuu jeclaystay horta gabadhii ayuu doontay. Markii uu gabadhii uu doontayna, ninkii ahludiinka ahaa uu ka doontay wuu siiyey, laakiin wuxuu shardi ugu dhigay, uu ka codsaday, maadaama uu gabadhiisa uu soo doontay uuna siinayo, inuu u keeno kiilo basal ah. Wuxuu ka codsaday inuu u keeno kiilo basal ah. Kadib ninkii sidii ayuu sameeyey, kiiladii basasha ayuu u geeyey. Kiiladii basasha markuu u geeyey, gabadhiyaa lagu soo daray, waa la soo siiyey, wuu soo watay. Muddo kadib markuu gabadhii ninkii uu qabay waxay u dhashay cunugay u dhashay, wiilay u dhashay. Sanad kadib markii kasoo wareegtay ayay waxay jeclaystay oo gabadhii waxay ka codsatay inay ay soo booqdaan faamilkoodii, qoyskooda. Kadib faamilkoodii, qoyskooda markay ka codsatay inay soo booqdaan, asigana uu ka aqbalay. Gabadhiina markaas cunugaas u joogay, laakiin waxaa ahayd faamilkeeda meeshay degan yihiin iyo gabadha waxaa u dhexaysay tuulo kala u dhexaysay. Waxaana lagu qasbanaa in webi meesha u dhexeeyo labada guri in la dhaafo webigaas. Then sidii ninkii xaaskiisu soo kaxeeyey, cunugiisana dhabarkuu soo saartay, webigiyaa lasoo maray. Marka webigii sida loo soo marayay ayaa waxaa dhacday cunugii uu xambaarsanaa ninkii wuu gudbay. Gabadhii xaaskiisa markay soo socotay, soo socotay, webigii soo jaraysay, dhexbartanka ay maraysay ayay labada lugood isku dhuftay. Labada lugood ay isku dhuftay kadib biyihii ayaa qaaday, way raacatay. Then biyihii markuu qaaday way qaylisay, waxay tiri, "Ninkeyga, ibadbaadi, ibadbaadi biyaha." Then asiga wuu gudbay, wuxuu yidhi, "Isbadbaadi, awalba qiimaha wuxuu ahaaye kiila basale, naftaada soo badbaadsay, intaad haddaad soo badbaadi weysana waa kaas, waa ku kaaday, aniga waan kaasii dhaqaaqay." Intuu sidii yiri, sidii ninkii ugu dhaqaaqay xaaskiisa. Then meesha waxaa ka dhawaa nin beeraley ah ayaa xaaskii intuu soo badbaadiyey banaanka ayuu keenay, uu gacanta intuu soo qabtay. Kadib waxaa laiskugu imaaday ninkii, xaaskii intay imaaday oo gurigay ugu imaaday. Markaas xaaskii oo rafaadsan waxay tiri, "Maxaa saan ku galay?" "Waxaa saan ii galay ninkeyga ayaa falkan foosha xun igula kacay, saasaa dhacday. Markaan u qeyliyana sidaas ugu yiri, qiimahaga basal waaye. Marka waa kaasa arrintii wixiisay wax u dhaceen," u sheegtay xaaskii. Kadib aabihii wanaagsanaa ee horeyna gabadhiisa oo magaaladan aada loogu yaqaanay wuxuu sameeyey, wuxuu ku yidhi, "Saas ma samaysa? Haa, khalaas, wiilkaaga soo kuma xambaarsanid, qaado gabadhanna meesha noogu tag, ilaa aad markan kiilo dahaba aad ka keentid gabadheeda ma kaxaysanaysid." Ninkii sidii ku yiri aabihii, ninkii sidii ayuu kusoo dhaqaaqay. Markuu soo dhaqaaqay wuxuu imaaday gurigiisii. Muddo maalmo markuu joogay, wiilkiisii yaraana aada u yaryahay, hooyuu u baahan yahay, wuu ku dhibtooday, wuu ku dhibtooday. Markuu intaasoo bil uu joogay, wuxuu isku dayay xitaa xaas kale ama inuu guursado si uu cunugiisa u koriyo, maadaama uu xaggaasna sidaa loogu soo dhahay inuu gabadha loo soo diiday, kiilo dahabna meel ku keeno uusan jirin. Kadib markuu gabdho badan ayuu doontay ama xaas kale, faamil kale u tagay. Markuu u taga waxaa lagu yirahdaa faamilka kale uu xaaska ama gabadha ka doontay, "Niyow, adiga ninkaas oo aadka u wanaagsan oo dayibka aaba gabadhiisa saas u gashay, marka yaa kaloo gabar kale ku siisanay?" Mar walba meel walbuu tago gabar ka doonto waa lagu soo gacan sayriyey. Marka kadib ugu dambeyn wuxuu huri waayey inuu kiilo dahaba aruuriyo, aruuriyo oo sidii uu sameeyo si uu xaaskiisa usoo ceshto. Dan kiiladii dahabka waxay ku qaadatay inuu aruuriyo sanad ayay ku qaadatay. Sanad markuu ku qaadatay, markuu aruuriyey, sanadkii markuu dhammaatay ayuu gurigu ku laabtay. Wuxuu tegay markii haddana Wuxuu ku laabtay gurigii. Gurigii markuu ku laabtay, ninkii wanaagsanaa markuu arkay bes, faamilkii way soo dhaweeyeen. Gabadhii ayaa lasoo siiyey maadaama uu balantii uu kasoo baxay. Waa ka gabadhii uu soo qaatay. Markuu saa usoo qaatay, khalaas, wuxuu soo hadan dee tuulada iyo maxaa gurigiisii reerka gabadhu ka qaba waxaa u dhexeeya webi. Webigaasna waa in la maraa. Marka hadan webigiyaa lagu soo laabtay. Markan xaaskiisa la socoto oo cunugii guriga loogu soo tagay. Marka xaaska markay soo gooyins lahaayeen, markaas xaaska isdiyaaris inay webiga ka gudubto isku day, intuu qabtay wuu xambaaray, dhabarku ayuu saaray. Wuxuu ku yiri, "Qiimahaaga aada u sareeyaaye, marka adiga meel aan dusheeda heen laguguma qaadi karo, qiimahaagana aada u sareeyaaye, kaale dusheedan kugu qaaday." Sidii dusha kusoo saaray, webigiina kusoo gudbiyey. Marka sheekadii waxaa maqlay aabaheeda oo ninkii wanaagsanaa ah. Wuxuu ku yidhi marka, maasha Allah, markaan marku intuu qoslo wuxuu ku yidhi, "Siduu asiga yahay markaa sidaan nahay markaan kula dhaqmay, markaas wuxuu noqday qof xun, laakiin markuu asiga siduu yahay aan kula dhaqmayna, markaasuu fiicnaaday," dhahay. Dulucda sheekada ayaa waxay tahay, markaad sharaftid qof ahlu kheyr ah oo ahlu sharaf ah, waad milkisay, laakiin markaad sharaftid qof oo yacni oo wanaagsaneen, kuley dee waad eedaysaa. Marka maanta waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago sheekadaas. Sidoo kale haddii aad ka heshay, asxaabtaada la sii sheergaray, la wadaag. Waa koley sheeko aada u wanaagsan oo cibro qaadasho ah, waxyaabo badanna xambaarsan. Marka waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabad aan ka shaqeyno.